Bishaaradaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa inooga soo qaaday Hinda binta Abi Taalib, saxaabiyadda la yidhaahdo. Waxayna tiri: Rasuulka Ilaahay ow, da' baan marayaa, waana daciifo, waa tabar beeli rabaa. Waxaad ii sheegtaa anoo iska fadhiya camal iyo hawl aan qabto oo aan sameeyo oo ii fudud. Markaasaa nebigu afartan wuxuu ku yidhi: kiiba 100 jeer akhri. Waxayna u dhigantaa mid walba wax aadan qiyaasi karin. Maanta waxaad is leedahay Allow yaa ku siiya aad fii sabiilillaahi ku bixiside. Maalintaasna qof kaa sarreeya oo kaa fadli badan ma jiro ilaa waxaad la timid qof la yimid mooyaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada bishaaradan casharkani muhiimka ah. Aad iyo aad ayaan ugu farxay markaan bishaaradan arkay. Waa idinkugu bishaaraynaya, waa bishaaro rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaga timid. Awalan, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ammaana, iyadoo haddana in la isweydiiye aysan mudnayn. Maxaynu ugu sallinaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Bishaarooyinkano iyo ka badan iyo Ilaahay noo soo diray, Ilaahay nagu badbaadiyey darteed baan ugu sallinaynaa, annagoo ay dan noo tahay arrintaas. Waa bishaaro aada u weyn. Haddii aada xanuun la daalaadhacaysid ama aada si un u daciiftay, aada cibaadooyinkii kari weyday, aada wanaaggii inaad samaysay kari weyday, fadhiga aada badsatay, danta iyo duruuftuna ay kuugu khasabtay, ama aada da' gaartay, muuqaalkan u sharagaree hooyada, aabbaha, ayeyda, awowga, qof kastoo da aad garanaysid. Adigaan dhallinyaradaana wuu ku anfacayaa intaad dhallinyarada tahay. Maalintaad gabowdid, maalintaad xanuunsatid, maalintaa ka daciiftid cibaadooyinka oo aad wax qaban kari weydo, xanuunsato, sariir ku urursatidna waa ku anfacayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaaro xaggiisa ka timid weeye, ku socoto qof kastoo da'ah ama xanuunsan ama daciifay. Haweeneyda la yidhaahdo Hinda binta Abi Taalib, Allaha ka raalli noqdee, saxaabiyadaas ayaa waxay leedahay: waxaa isoo maray rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa waxaan ku idhi, jaanis way ka faa'iidaysanaysaaye, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, da' baan marayaa, waan weynaaday, waana daciifo, waa tabar dhigay, ee waxaad i bartaa camal aan samaynayo anoo fadhiya. Facallimnii bicamalin acmaluhu wa ana jaalisa. Anoo fadhiya camal aan sameeyo fudud, rasuulka Ilaahay dar, maadaama da' noqday oo waxyaalo badan aansan samayn karin ama aan daciifayba. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam: 100 jeer Ilaahay u tasbiixso. Haddaad 100 jeer subxaanallaahi tidhaahdid, taasi waxay u dhigantaa adigoo xoreeyey 100 qof oo min waladi Ismaaciil ah, Nebi Ismaaciil awlaadiisa ah. Yacni 100 qof adoo xoreeyey bay la mid oo addoomihii waagaa jiri jiray, addoon 100 addoon adoo xoreeyey. Maanta ma jiraan soomaa. Waxay la u dhigantaa oo u soo dhow adigoo 100 qof oo daymaysan dayntii ka bixiyey, ama 100 qof oo xabsi ku jira oo wax loo haysta ka damiinto xabsigii ka sii daayey. Oo arrin weyn maa waa haddaa subxaana Allahi, subxaana Allahi 100 jeer tiraahdid. Waa midda koowaad. Ilaahay ku mahadi oo alxamdu lilaahi dheh 100 jeer. Taasi waxay u dhigantaa adigoo 100 faras, 100 faras oo wata xarigoodii iyo hoggaankoodii, koorahoodii wartoo diyaarsan aad fii sabiilillaahi ku bixisay bay taasi u dhigantaa. Waa adoo yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, nebigu wuxuu ku yidhi: takbiirso 100 jeer, Allahu akbar dheh. Taasi waxay u dhigantaa adigoo 100 neef oo geel ah oo kooraysan, koortii u xirantaa, sumadan oo la aqbalay ku bixiyey fii sabiilillah, 100 haladoo neef oo geela. Qeybta kale ee xigta, Ilaahay u tahliilso, yacni laa ilaaha ila Allah dheh. Haddaa intaa 100 jeer tidhaahdid, taasi waxay buuxinaysaa samaawaadka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Maalintaasna qof kaa sarreeya oo kaa fadli badan ma jiro ilaa waxaad la timid qof la yimid mooyaane. Subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa afar aad kiiba 100 jeer leedahay. Cajiib waaye, afar aad kiiba 100 jeer dhahaysid. Subxaana Allaahi 100 jeer, alxamdu lilaahi 100 jeer, Allaahu akbar 100 jeer. Afar waxa weeye.
Aad dhahaysid kiiba 100 jeer. Midka ugu dambeeya waxa weeye afraad, laa ilaaha ila Allah oo 100 jeer tidhaahdid. Laa ilaaha ila Allah 100 jeer markaad tidhaahdid, maa bayna asamaa'i waalard, dhulkan iyo samadan inta u dhexaysay buuxinaysaa. Dhulkan iyo samadan imise isu jiraan? Samadan inoo muuqata waxay isu jiraan masaafo loo socdo 150 sano. 50 sano masaafo loo soconayo bay samadan inoo jirtaa muddo intaa leeg. Waxay u dhigantaa marka laa ilaaha illa Allah iyadoo halkaa buuxisay 100 jeer. Subxaana Allahi baa 100 jeer leedahay, alxamdu lilaahi baa 100 jeer leedahay, Allahu akbar baad 100 jeer leedahay, laa ilaaha ila Allah baa 100 jeer leedahay. Wardigaada joogtada ha noqdo haddaad dhallinyaro tahay iyo haddaad da maraysidba ama aada xanuunsan tahayba. Bishaaradaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa inooga soo qaaday Hinda binta Abi Taalib, saxaabiyadda la yidhaahdo. Waxayna tiri: Rasuulka Ilaahay ow, da' baan marayaa, waana daciifo, waa tabar beeli rabaa, waxaad ii sheegtaa anoo iska fadhiya camal iyo howl aan qabto oo aan sameeyo oo ii fudud. Markaasaa nebigu afartan wuxuu ku yidhi kiiba 100 jeer akhri. Waxayna u dhigantaa mid walba wax aadan qiyaasi karin. Maanta waxaad is leedahay allow yaa ku siiya, aad fii sabiilillaahi ku bixiside bay u dhigantaa. Bishaaradan marka waa bishaaro cajiiba. Allaahuma salli calayh, ku salliya rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Imaqashiiya, sadaqada jaariya kuu noqonaysaa. Sheergaree, waayo Nebi Maxamed arrimahan iyo waxyaalo la mid ah ayuu inoo jideeyo oo aanan ka helayn meel kale, meel kale kama helayno. Haddaan isku dayno oo aan raadinno, intaan isaga ka leexano, shaksi kale u dabagalno, kama helayno, mana soo gaarayso. Idan halkaa maxaa ku jira? Inaad abaal celisid oo rasuulka Ilaahay ku sallidid, bishaaradiisaana aada muslimiinta kala gaarsiisid, laygna tiraahdeed, siina sheer garaysid. Allah gacanta iyo maskaxda ha kuu barakeeya. Layg ma tiri, masii sheer garaysay? Jazaaka Allahu khayran. Waa bishaaro aada iyo aada u weyn. Hooye u sheer garee, aabbo u sheer garee, ayeeye u sheer garee. Yacni cibaadooyinkii qofka dhallinyarada uu samayn jiray muddo badan oo awoodda u haya, maanta dad badan oma hayaan. Ima isagoo ama dhalinyaro ah baa laga yaabaa xanuun inuu ka mashquuliyo, xanuun ka daahiyo, ama da uu yahay, ama laga yaabaa dhalinyaro inuu iska yahay oo mashquulo badan kale ku jiro, xoogaa iska sii qaata waa rabaa, macnaha wax u fudud. Marka aad bay u fududahay. Subxaana Allahi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, afar oo minkiiba 100 jeer waqti badan kaama qaadanayso. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa bishaarooyinkaas oo nolosha dhinac kasta ka bishaaraynaya. Adinkuna nagala qayb qaata sidaad horey marnoo kula qayb qaadan jirteen, inaa usii faafisaan inta kale uusan weli gaarin. Baaraka Allahu fiikum.